Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Guudlaawe waa kana, waa kana sawirka Cali Guudlaawe, dameerkaanuu ku raran yahay, waa kaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubna 2 maalmood oo aan khadka ka maqnaa waa idinka raaligelinayaa jamaahiirta meel kastoo adduunyada daafeeda ku nooshihiin. Maanta qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa xilka qaadista Cali Jayte Cismaan, guddoomiyihii gobolka Hiiraan, oo Cali Guudlaawe uu soo saaray inuu xil ka qaaday. Waa dul istaagi doonaa sirta ka dambaysa iyo cidda xil ka qaaday Cali Jayte, intaba waa dul istaagi doonaa. Waa haddii xilka qaadistu ay run noqoto, ay socoto wey, hadday socoto wey oo xil laga qaadi kara Cali Jayte. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa imaatinka iyo soo dhaweynta loo sameeyey Cornayl Barre Hiiraale oo ka degay gobolka Gedo. Waa dul istaagi doonaa isagana. Muuse Biixi iyo Nux Baasta Macaan oo meel meel ahaana ku uunsanaya dhowr xayagoo xoogaa ciidana xayna meel ugu khudbaynayana waa dul istaagi doonaa iyo hadalladoodii. Aase ku hormaro Cali Jayte Warsame. Waa kuba? Waa halgamaagii u dhashay gobolka Hiiraan. Waa ninkii u horreeyey ee asagoo ina hebela oo ina Jayte ah qori qaatay oo Al-Shabaab ku riday. Waa ninkii u horreeyey oo asagoo Xawaadlo oo qabiil ah xabad ku bilaabay Al-Shabaab kagana guulaystay. Waa ninkii u horreeyey ee deegaanka uu xukumay gobolka Hiiraan ee reerkiisu dego dhammaantii 99% ka xoreeyey Al-Shabaab. Waa ninkii u horreeyey ee ku howlgala ciidan beeshiisa isagoon dowlad wadan dhulkiisa ku xoraystay. Horta Cali Jaytuhu waa ninkaas. Ninkaasi waxaa xilka qaadis ku sameeyey xalay oo warqad soo saaray madaxweynaha Hirshabeelle ama Kir Shabeelle saa u taqaanaanba, waa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waa nin Abgaale. Markii la yidhahdo degaan baa la xoreynayaa ama Hirshabeellaa la xoreynayaa, 99% Cali Jayte wuxuu xoraystay dhulkii reerkiisa Xawaadle deganaa, asagoo qoriga gacantaa ku wata oo aan cid kale u dirin ama cid ku hadlaynayn, asagoo taliya ciidan isku ah, asagoo madaxweyne isku ah, asagoo ciidan isku ah, asagoo askari isku ah, dhulkiisuu xoraystay. Abgaal waxay dhaheen waxbaa anagoo xoreynanaya. Ninka la yidhaahdo, waxay u tageen madaxweynihii Soomaaliya oo ninka la yidhaahdo Xasan Munaafiqo, wax allaale wuxuu ciidan hayay Abgaal buu soo siiyey. Dhul Abgaal baa xoreynaynaa bay dhaheenoo Al-Shabaab hubkii ugu badnaa waxay ka furtaan waa Abgaal. Haddaa ogeyd Masegawa, haddaa ogeyd Galcad, haddaa ogeyd Buulameer, wax lagu furtay waa adugu waxaasoo dhan Al-Shabaab waxa ay hub furteen Abgaal bay ka furteen. Mahad Salaad iyo waxaa wada hadlay Mahad Kawaanle. Mahad Salaad waa Mahad Kawaanle iyo waxaa wada hadlay Mahad Karatay. Waxaa la yidhi, war dharka dhulkan Abgaal ee aad weerarka Al-Shabaab ku haysaan, ee aad hub ku baabi'iseen, ee dadkaa ka furanaysaan, naga daayo, naga kala yareeya. Mahad Karatay shuruud buu soo dhigay, shuruud buu soo dhigay. Wuxuu yidhi, Mahad Salaadow, haddaad ii keentid ama xil ka qaadid ninka la yidhaahdo Cali Jayte, weerarka waa ka daynayaa xeryaha Abgaal, waa ka daynaya iyo hubkaan ka furanayo iyo laynta waa ka daynayaa dhulka Abgaal, ama waa ka yaraynaya, aqalna waa ka yaraynaya haddii aad Cali Jayte. Dad baa waxay ku leeyihiin 2 malyan baa Al-Shabaab bixiyeen oo Cali Jayte in xil ka qaadaan. Ma bixin. Hal anaa xogta saxan idiin sheegaya, hal sinti kumaysa bixin. Shuruud bay waxay ka dhigeen, haddaan Cali Jayte xilka laga qaadin, askari Abgaala iyo xere Abgaala iyo gaari ciidan oo Abgaal leeyahay noolaan mayo. Intaasay shuruud ka dhigeen. Maalin kasta waxaan ku weerar ku qaadi doonaa xeryaha Abgaal, sababtoo Xawaadle uma geli karno. Xawaadle naar buu daacaya, naarna naari ma aado, naari naar ma aado. Waxay dhaheen, Abgaalow, hurdo seexan maysaan intuu baalkaasi xilka hayo. Mahad Kawaanle waxa uu la soo hadlay ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, waana u bandhigay, reerkaagu noolaan mayaan buu yidhi Mahad Karatay hadday Cali Jayte xilka laga qaadin. Waa fududahay buu yidhi Cali Guudlaawe. Xalay buu warqad soo saaray markaan la tashaday, markuu dastuurku isiiyey, markuu bahalki isiiyey. Dastuurka muxuu dastuurku siiya? Ma dastuur baa leedahay Hirshabeellaad ku nooshahay? Bal Cali Guudlaawe warqadda waxaan ka inta akrinaya qosol baa unint. Dastuurku wuxuu ogolyahay, dastuurka Hirshabeella ii fasaxay. Madaxweyne ku-xigeen kala tashaday. Madaxweyne ku-xigeen lama tashan. Madaxweyne ku-xigeen waa Yuusuf Hagar Dabageed, lama uu tashan. Taasna aan idin caddaynay, raallina kama u ahaa Cali Jayte in xilka laga qaado. Cali Jayte waxay dhaheen xilkaan ka qaadno. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay?
Shacab weynihii reer Hiiraan, beeshii Xawaadle oo dabaaldeg oo haddii aala ku reeya bannaan baxaysa, Cali Guudlaawoo dameer ahna dhagta haya, dhagta isagoo dameer sawiris lagu dhajiyey, waa kuwaane ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Guudlaawe waa kana, waa kana sawirka Cali Guudlaawe, dameerkaanuu ku raran yahay, waa kaas.
Reer Hiiraan waxay caddeeyeen Cali Jeyte inuu yahay madaxweynahooda, dameerkaa dhagta ay hayaan oo jiidayaan oo sawiranna uu yahay. Anigu ma odhan yaa Cali Guudlaawe yahay, aysan doonayn, xilna uusan ka qaadi karin. Cali Jeyte waa hogaamiyaha aqlabiyadda gobolka Hiiraan. Nin lagu degdegana maaha, nin Al-Shabaab xil ka qaadi karaana maaha, nin Al-Shabaab ugu hanjabi karaana maaha. Waa hogaamiye markaanu xaqiiqda ka hadalno dareenka dadkiisa ka soo dhalaalay. Waa hogaamiye furinta u seexday oo cadaab badan u maray siduu dhulka dadkiisa u xoraysan lahaa. Waa hogaamiye dadka reer Hiiraan tusay matalaadu waxa ay tahay. Cali Jeyte oo Muqdisho tegey, rabana inuu kala hadlo masiirka reer Hiiraan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Munaafaq Xasan, raba inuu kala hadlo baahida reer Hiiraan haysa, uu raba inuu kala hadlo hub iyo saanadu u baahan yahay, raba inuu kala hadlo baahi kastoo dagaankan ka jidha, raba inuu kala hadlo. Waa kana markuu madaxweynihii soo arki waayey oo loo diiday inuu u galo, ila madaxweynihii Mahad Karatay baa hor fadhiye, Mahad Karatay baa madaxweynihii hor fadhiyo haystee. Waa kana Cali Jeyte oo ka sheekaynaya.
Hadda marka saa idin leeyahay, maan arag madaxweynaha Soomaaliya saan u tago Muqdisho, indhahayga maan saarin. Baahi inaan arkaana ma jirin. Hal shay laakiin aan ka codsanayo, haddaan layf u arkaan aanu sheegi rabin ayaa jirta. Beri baa Soomaaliya markii Ruushku joogay, Sofiyeetka Soomaaliya markuu joogay, baa nin Raashiyaana ayaa dad Soomaaliyeed waxay u baahdeen inay la kulmaan oo ay arrimo kala hadlaan. Nin xariif ahoo oo xariif carrada jooga ah, laakiin aan luuqadda Ruushka aqoon, baa dadkii isku soo duuday. Anaa af Ruushka aqaana, kaalayo. Af Ruushna hal kelmaduu ka yaqaanaa oo la yidhaha qarasho. Qarasho bisuu yaqaana. Waxaa madaxweynaha ku gadaanaa qolo af Soomaali qarashoo ka taqaana. Way fahmaysaanay ila tahay. Doobe intaasnay ka yaqaanaan. Isaga tiifna maaha, mana aha isaga tiif. Haddaysan isaga tiif hayn, waadeer waxay u qabanayaan maxay? Asaguse maxaa ku kalifaya? Ma Ruushaa qarashoo in subax walba iridda lagala taagnaado?
Haddaan xoogaa yar ruuqadii waaweyneed kugu dhigo, ninka Ruushka hor fadhiistoo yidhi qarashow wax ka yaqaanaa lagu leeyahay, waa madaxweynihii oo niman jifiya hor fadhiyaan, waxna aysan u qaban karin. Ummadii kale ee wax la qaban lahayd ama wax u qaban lahayd ama baahiyaha iyo dalku wuxuu u baahan yahay kala hadli lahayd ama masiir ummadeed u gudbin lahayd, ayagu hor fadhiistay oo qof aan hiraab ahayn, hiraab nimaan ahayn uma geli karaa la yidhi. Cali Jaytow, hiraab ma tihida, laabo. Qarashowgu, kelmadda qarashow waa hiraab ma tahay. Haddaa hiraab tahay, soo dhawow madaxweynaha. Waxaa rabta u sheeg, ku agniiki. Heestii waxaa u qaadaa, muxuu ahaa heestii? Sheega heestii gurmada Xasan Sheikh miyay ahayd? Ku agniikiya waa haddaa hiraab tahay. Haddaa laakiin ummadda kale iyo Xawaadle iyo Gaal Jecel iyo haddii Alla ku roo yahay Murursado iyo qabiilada kaleo Hawiye haddaad tahay, kala wareeg. Cali Jeyte taasuu soo arkay, mana uusan qarsan. Waxaan rabaa Cali Guudlaawe marka inaan laba kalma idhaahdo. Warbixintiisi waa idin siiyey, ninkaa cidda xil ka qaaday iyo waxa loo soo maray. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawow, ina adeer gacal iyo runtu rag kama nixiso. Wiilkaasi Waa madaxweyne Hiiraan buuna madaxweyne ka yahay, kaa saamayn badan, kaa rag wadasho badan, kaa haddii aalo ciidan badan, kaa haddii alla ku roo yahay dadnimo badan, kaa haddii alla ku roo yahay kaaga sumcad badan Hirshabeelle. Xaq wuxuu u lahaa intaa u yeedhid haddaad damiir leedahay wey. Cali Guudlaawe, damiir yar, in yar oo dhaqdhaq oo damiir haddii kugu jiro, intaad u yeedhid inaad tiraa in adeerow kursiga aan ku fadhiyo adaa iga mudane, maadaama 99% dhulka igaad xoraysay, dadkii deegaankii aad la dareen noqotay, adaa iga mudane, walaalkayo kusoo fadhiiso inaad tidhaahid xaq baa u lahayd. Waa haddaad dadnimo iyo damiir leedahay. Laakiin maanta mahad karatay inuu ku yidhaahdo xil ka qaad oo aad tidhaahda xilkii waa ka xayuubi, adiga yuusan xil kaa qaadin, adiga yuusan xil kaa qaadin. Inuusan xil kaa qaadi karan waxaan kugu caddaynayaa Cali Jayte la-aantii inaadan Hirshabeelle koonfur meesha la yihahda Hiiraan inaadan cag soo dhigi karin. Adna waa ogtay, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa oga, ummadda Soomaaliyeed waa ogtay. Ha ku akhrisayin. Marka Cali Jayte waxaan leeyahay, adeer gacal iyo shacabku rabaad haysataa, dad kula dareenaad haysataa, shalayna aada u hiilisay, maantana kuu hiilinaya. Gungundhaaf iyo shurushuur iyo haddii alla ku rooyahay Al-Shabaab iyo Alqushaash iyo nabadiid iyo mid xunoo liito dabadhilif Al-Shabaab u ah, xilka ama qaadi karo. Hadduu kaa qaadi kara xilkana, dee xilligaa maba aadan soo gaadhaynba. Intaasaa Cali Jayte iyo beesha Xawaadle baan leeyahay. Beesha Xawaadle waxaan leeyahay kuyo toa Cali Jayte, Cali Jayte kuyo toa. Idiin sheegi mayo qofka uu yahay, idin bari mayo, laakiin Cali Jayte kuyo toa. Intaasaan kaga baxayaa programka Cali Jayte. Barre Hiiraale, Barre Hiiraale, Cornile Barre Hiiraale ayaa ka degay shalay meesha la yidhaahdo gobolka Gedo. Ujeeddada Barre oga degay marka, Barre waxa uu horta gobolka Hiiraan, gobolka Hir muxuu ahaa ee Gedo oga degay badbaadinta amnigiisa, xasilinta gobolka Gedo inuu gacanta la wareego. Waxa uuna meesha u tegay, haddii alla ku roya, talo iyo go-aan beesha Mareexaana. Halkan waxaan u malaynayaa maalin sii horreysaan ooga yeeray Barre Hiiraalow, maantoo kale lagu baahan yahaan maqaawiirta reer Gedo. Mid baa u sheegaya, idinkoo hawshiina wata, dhismaha ciidamada beesha Mareexaan hala badiyo, hala badiyo. Markay wax kaa samayn waayaan, waa aqaanaa Xasan baan aqaanaa damaciisa, duulaan buu soo qaadi doonaa. Ninka la yidhaahdo Jenaraal Barre Hiiraanena ha loo yeero. Barre Hiiraale hurdada laga soo kiciya, ha loo yeero. Maanta maalintiisi weeye. Barow, waa maqashaa, maalintaadii weeye. Shaqada qabso, shaqada qabso, ka soo kax hurdada. Kornaylku maalintii loo baahnaa nagama dhuuman, waa u mahad celinaya. Lamber 1 ajandayaasha meesha u tagayna waxaa weeye xasilinta gobolka iyo duulaamada kusoo socda inuu ka difaaco, inuu naftiisa iyo maalkiisa duldhigo, khibraddiisa ciidan inuu oga faa'iideeyo dadka gobolkiisa ee maanta duulimaadka Geedanaar iyo munaafiqii Xasan ahaa ay ku yihiin, iyo masiirka ummadda gobolka Gedo degan, beelaha kale ee la dega iyo beesha Mareexaanba masiirkooda inuu gacanta ku dhigo, ilaaliyana. Ajandaha labaad, amniga markuu sugo, shir baa halkan ku qabsoomaya, beelweynta Mareexaan ay isugu imaanayso. Amniga shirkaa markuu dhammaadana, qodobada looga shiri doonana waxaa weeye Jubbaland la wada leeyahay, Jubbaland lagu wada qanacsan yahay, Jubbaland is ogola, Jubbaland dib heshiisiin heshiis ku wada joogta, Jubbaland dadku isugu yimaadaan oo talada dhexda loo dhigo, inuu budigo u noqdo Barre Hiiraale. Labo, caasimadda Jubbaland oo ka maqan gacan Al-Shabaabna ku jirta waa Bu'aale, in gacanta lagu dhigo. Markii caasimadda ay qabtaan ciidamada jananku wato, markay caasimadda qabtaanna halkaas haddii alla kuu roo yahay dowlad Jubbaland la yidhaahdo oo ka madax bannaan dictateer qabqable, qof haddii alla kuu roo yahay meel ku dhegan, qof dad qoorsagaaro ku haysta, in meesha lagu qabto. Markii la dhiso, haddii alla kuu roo yahay, beelaha Jubbaland degan oo dhan ay isugu yimaadaan Bu'aal oo caasimadii, Bu'aalana dowlad Jubbaland la yidhaahdo dhammaystiran oo dadku iswada ogol yahay oo heshiisku wada yahay halkaa lagu dhiso. Bare taasuu u kaba gashtay, Bare taasuu u kaba gashtay. Waxaan u malaynayaa Geedanaar iyo Xasan Munaafiq gobolkaani rag buu leeyahy.
Gobolkan rag buu leeyahay, Jubbalandna rag bay leedahay. Jubbalandna waxaanu qabaa oo aan looga shakisanayn Bare inuu qaban karo meesha la yidhaahdo Bu'aale, caasimadda. Waa in gacan lagu siiyaa, la garab istaagaa beesha Mareexaan iyo beesha weliba beelaha haddii ala ku roya, beesha Cawlyahan ee meesha la yidhahdo Bu'aale iska leh, iyo haddii ala ku roya beelaha Harti ee Jubbaland dega, inay gacan siiyaan, garab istaagaan ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Korneyl Barre Hiiraale, garab istaagaan. Jubbaland la wada leeyahayna lagu dhisi doono Bu'aale, Bu'aalena gacanta cadowga Al-Shabaab laga saari doono. Intaas uu tegey shirkaasaana qabsoomaya. Wabilaahi tawfiiq. Odaygii Barre ahaana welcome back legend. Waa soo laabtay legendku, waa hee, waa soo laabtay. Mar haddii Bare ka degay meesha la yidhaahdo Gedana, u baqi mayo. Marka u baqi mayo, ka seexda, waa laga seexan karaa maanta gobolkii Gedo. Halkaasna qodobkaasaan kaga gudbaya. Qodobka saddexaad aan u gudbaya waxa weeye Muuse Biixi oo soo bandhigay ciidamo uu yidhi musha haddii ala kuraya muxuu ahaa tababar baa usoo xiray ayaa ka hadlayey. Waxaan aad ola yaabay waxa uu Muuse maanta qirtay koonfurta Soomaaliya ninka qarxinaya baaba iyo Al-Shabaab howlgallada ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya ninka ka dambeeya inuu yahay Muuse Biixi, isagoo hadalkiisa afkiisa toos ku qiranaya hadalkiisii. Waa kan ila dhegeyso.
Xalku noqonayaa Soomaali heshiin mayso ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan. Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray. Markaa mashkaladdu waxay fadhidaa in ay labadaas sababta meel kala dhigaan. Taana way ka dhaga adagayaan qolada koonfurta, weli way ka warwareegayaan.
Annagana la aqoonsado, degi mayso koonfurtu, degi mayso Muqdisho, degi mayso Kismaayo. Qaraxa ayaa soconaya. Weligii maantuu caddaystay si bareer ah inuu asagu ka dambeeyey inay Al-Shabaab iyo Somaliland same same yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad raba inaan dul istaago waxaa weeye ciidan xoogaa ayay tababar usoo xireen nimankii Isaaq oo ay Sool kusoo wadaan. Dagaalna waa u diyaar garoobeen. Waxaan umaynayaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa: "Puntland baa dagaal kula jidha, aabow kan yar iga celi, kan weyn aan iska celiyey." Wey hadal. War haddaad gadaal eegi lahaydeen, waxay Garajaamac Garaad Cali baa wuxuu yidhi: "Wareedhe, haddaad gadaal eegi lahaydeen ciddayda cayrsanaysa waad garan lahaydeen. War markaa cararaysaan gadaal fiiriya, war waa Dhulbahante waxa la dagaalamaya." Qodobkaa kaasaan dhigaya. Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay: madaxweyne, waa lagu wacay, waa hee, waa lagu wacay. Muuse waa ku wacday, Nuux Baastamacaan waa ku wacay. Dhulbahanta laynayo cayrsanaya waa ku sallami laayihiin, maskaxdooda waa geli laada. Dhulbahanta wey waxa har iyo hoy kuu diiday. Madaxweyne, dagaalka soo gal. Siciid, dagaalka soo gal. Intaasaan kugu baaqayaa, fariintaydaasna gaarsiiye. Diyaar garow baa lagu jiraa, maalmo dhowna waa la kala sad qaadayaa. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan leeyahay: madaxweyne, si bareer ah marakan adoon waxba qarsanayn, si bareer ah dagaalka u soo gal. Waa ku wacdeen Muuse Juudaan iyo Nuux Baasto. Dagaalka marka doorkaagi toos u soo gal. Markaa adiga iyo Dhulbahanta israacdaan, bal awoodiina ha arkaan. Maanta Dhulbahanta keliya wey waxaa laga cabaadaya. Markaas ma Hargeysaan tegi doonaa, ma Berberaan ku ekaan doonaa? Inaan Burco dhaafayno og maalinta Garajaamac ay israacaan Siciid Cabdullaahi Deni oo dagaal isku raacaan. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.